Najma Nashaad ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh, xilligay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan. Haddii aada nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya noo daawado. Videogana like saar, dhac isaga sii. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kale cusub, subax kale cusub, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna soo laabnarta, alxamdulilah dheh. Waxa caafimaadka ka muhiimsan. Saaga geedi geedi waaye, bishii sideedaada la galay geedi. Marka insha Allah toos usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, muuqaal yar oo xalay TikTok aan ku arkay oo gabadha la dhaha Najma Nashaad oo ayaantanba social media haysatay. Nin wixii cusub baa laga hadlaa mugta. Ayada iyo Bashiir Hanuuniye, haa, baaraka Allahu la yiri, laisku hambaliyey, guurkoodana dood badan uu dhaliyey, oo xalay la weydiiyey su-aal ah: "Najmooy, waxaa socda adiga iyo Bashiir oo sawirka haa Soomaali labada isla sawirta, waxaa leeyahay mugta waa isqabaan ama waxbaa ka dhexeeya, ee guurkiina maxaa ka jiro?" Way diiday. "Waxaasoo dhan waa been," bay tiri. "Aniga iyo Bashiir Hanuuniye wax guur la dhahayo na dhex maray ma jirto." Soomaali unbaa warkaas suuqa soo gelisay. Bal aan isla daawano. Waxaan hambaliyeynaynay oo meel walba la hambaliyeynayo ma been bay noqdeen? Eber sharafi dhimate.
Najma Nashaad ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera.
Sax, waa laba sawir waaye, ayadii Bashiir Hanuuniye oo kala duwan oo ay isla galeen. Niyo arooska la hambaliyeynayo, fanaaniin caana oo hambalyeynaysa dadka u dhadhowe, ma been buu noqday? War Cawaalow, Cawaalo Dayraawe, soo cararso.
Sidii hooyo iigu gogol, sidii aabba iigu gama, sidii hodan hay kumay, sidii ciil haygod.
Islaanta baraankii buu ahaaye, guurkeeda dhigo, soo carar.
Siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Okay, sax way. Dadna way aflagaadeeyeen oo si xun bay ula hadleen oo iyadoo nin qaba. Ani waa dhinac baa nin qof la dulmiyo. Qaarna way dulmiyeen gabadha horta, oo ay leeyihiin ayadoo nin qaba ayay nin kala raacday, ninkii hore ma furin, 3 bilood ka hor isku soo laabteen, sidee buu hadda u furi karaa? Sidee qarara wax un baas un iska wada shitay. Okay, Soomaalidana waxay yihiin dad wixii jira ayagoo ogeyn iska qayliya. Labada qof wada joogta ayagaa og xilligay kala tageen, xilligay isku noqdeen, waxay isku qabaan, dalaaq maa ka baxday, wax maa u haray, ma ogin, layskama xugmiyo. Waxa aragtid rarara, wixii wanaaga ka sheeg, haddii kale ka aamus. Inta xun saasay u hadleen, waxay dhaheen iyadoo ninkii hore qabo ayay ninkaan raacay. Inta kale oo annagaa ku jirnana waa u hambaliyeen.
Waxaa ogtahay ma i weydiine.
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha gamekaa sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo?
Waa ogyahay, waa caadi, waa la socda, ma fatay.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tolo, wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha ayadaa ma jirto.
Okay, wax ka jira hawshaas ayada ah ma jirto.
Aniga iyo Bashiir Hanuuniye ismaba guursan, bay tiri Najma Nashaad. Aniga iyo Bashiir Hanuuniye wax guur la dhahayo na dhex maray ma jirto. Soomaali ubaa isku dhejinaysa wixii o dhan oo hambalyada waday un. Dee wixii hambalyo ahaa iyo wixii dabaaldeg ahay, dadka inta ku jecel inta been ma ahayd meel cidla. Wallahi billahi, social media Soomaalida, social media Soomaalida waa kan ugu waalan. Social media Soomaalida waa kan ugu waalan. Bal dhegeysta, mar labaad idinku celinaya jawaabteeda. Jawaabteeda si fiican u dhegeysta.
Su-aashaa ka jawaaba anoo ku dheeraanaynin, maxay tole, wax kalena ka dhehaynin. Dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda. Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda.
Waxa u egaa.
Waa maqashiin. Marka kolley intii hambaliyeysay iyo intii aflagaadaysayba waxaan leeyahay istakfirullah. Aniga ahaan horta istakfirullah intaa hambaliyey, laakiin ma aqaan, waa fahmi lahay sheekadan. Kolley wax walba oo jira social media Soomaalida labo hadda waxaan arkaya TikTok ayaantaan isku haystay oo nin naagtiisa gabar malyuunna lahaa iyo ninkeeda waa isfurnay shalay ay dhihis, waa la furay bis waay. Aniga asagana saakana waa soo hadlayen, waxay dhaheen waa prank buu ahaa, dhinaceedana jiifo ku hayaa, prank u ahaa. Furiinka ugu horreey oo prank noqday. War kuwaas horta inaan soo karbaasho waay, kuwaas hadhow galabtaan kasoo hadlaa, dhib ma lahan. Muuqaalkan Ayub Carlo iyo Najma Nashaad ayuu ahaa oo game TikTok live wada ciyaarayay oo su-aalo la isweydiiyey. Gameka ayaantan wana way fiicneeyeen, su-aalay ka dhigeen, su-aalo la isweydiiyey. Aniga awal waa dheeli jir, laakiin hadda ayaantan waqtigan u waayey, waqtigan u waayey. Odayga jawi kale oo romantic iyo jecel ama iska galay, marka game iyo waqtigiis waa u waayey. Najma Nashaad su-aashaas markuu weydiiyey, waxba kama jirid, aniga iyo Bashiir Hanuuniye isma guursan, waana madax banaanahay. Halow Cawaalo waay, Cawaalo, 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 soo soco, soo soco adiga. Soomaalida waxay tahay marba dhinaca linoo jeediyaa mugti. Ayadii Bashiir Hanuuniye, Najme iyo Bashiir markii laysku arkay waxaa la yidhi waa isqabaan, waa u hambaliyeen, meel walba waa laga hambaliyeen. Fiska iyo Cawaalo ayaa xaflad isku arkay oo heesta la qaaday. Bashiir Hanuuniye waxay karbaashooyinaa la yidhi waati iyo Najme Nashaad. Marka Cawaalo dayr islaanta niyahow soo celi caruurteeda iyo reerkeeda u keen. Niyo waxaan arkaya Dirisle iyo CK ayadana muuqaal intaan idinku sii gabagabeynaya, meel xun ay isla sii gaareen labadaas in la kala reebo. Ma aqaan dagaalkaas, waa fahmi waay. Dagaalka Dirisle Cabdi iyo CK waa fahmi waay. Diris meel la gaarsiin rabaa markaan meel buu u socdaa kan dagaalkaas ma ogi. Labadooda kanna wuxuu leeyahay islaan horoo furtay Manaal wax ka sheega, kanna wuxuu leeyahay islaan wax ka sheega Samiixa. Ugu dambeyn Dirisle oo toos ugu soo hanjabay CK oo yiri Nairobi car, hadday habar ku dhashay Nairobi imow, adaa arkay Nairobi mar un imow, Samiixa awoodeedaan ku tusaya, Nairobi mar un imow. Soomaali comment waa dhibaya, ayadana car Muqdisho ay imaatay dheh. Marka niyow Dirisle iyo CK dagaalkiina siyaasad waxaa la yidhaha mucaarad lahayn siyaasad ma ahane, social media xoogaa dhan haba u yeelee, gabdhahan wax kusoo darin, adina Manaal ka dhamaw, adina Samiixa ka dhamaw, adiga iskarbaasha. Bal Dirisle oo u handadaya CK Nairobi car imow, codkaas ma aqaan meeluu ka yimid, cod un baan ku arkay TikTok anoo iska dhex wareegay, balaayo dhan TikTok hadda isugu timid. Bal ila daawada, intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye intii u hambaliyeysay ani aan ka mid ahay, istakfirullah, waxba kama jiro yiri, waxba kama jiro. Baba waay, bye bye.
Gabadh aad kala tegteen adiga, haddii aniga laygu arkaan wax ka sheegayo, YouTube-kan ka baxayaa baan ku dhahay. Laakiin adu gabadhaa aad baad u haysataa, aad manaha ani keliguun kuma aragno, Soomaalida o dhan baa ku aragto, ku tiraahda war ninkan iska celi, isaga iska celi. Laakiin gabadhaas iskaga hadh, ileen kumaba soo hadal qaado iyadu iyo kumaba taqaano, iskaga hadh. Mid aad taqaanid baa jirto horey video markaan bilaabin aanu sheego ah, weligaa qof keligaa kuma aadi kartid, niman kala dhinaca ka wadani ama gabdhaha caayi, labadaa waa taqaanaa. Horta caydaad gabadhaa cayday uma malaynaya inay kaa hadhayso, manaa uma malaynaya anu. Waxaana jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa inaad anaaba kaa bixin diyaaradda intaad tigid soo goysatid, anaaba Siin oo lacagta kuu soo dirayo, intaad Nairobi timaadid, gabadha horteeda ku dhabal saa aad ka leedahay meelahaas ama waxbaa ka odhana, bal intaad diyaarad soo goysatid Nairobi un dhex kaalay. Gabadhaa jawaabteeda adaa heli doona, ilan gabadh baa lagaa reebi kari lahay, soomaa? Gabadhaa waad erinaysaa maalin walba, wuxun baad ka sheegaysaa, soomaa? Aanan jirin. Haddii aad doonaysid inaad gabadha waxu sheegtid ood macnaha leedahay gabadhaas waa walaashay oo iga yar, waxbaan rabaa inaan u sheego, diyaarad soo goosa, aan lacagta kaa bixinay, kaali Nairobi u dhex sheeg. Car haddaan nin tahay, nin car la yidhi ceebuu maarin baa layidhi, kaali Nairobi u dhex sheeg. Waagii hore saad u imaan jirtay, macnaha kalsoonida u lahaa, intaad u timaadid Nairobi ood Samiixa hor istaagto, waxaad tirahdaa saas saas siya saas ku dhe. Macnaha haddaad nin tahay, dee nin rageedaa tahay, mogtahay, saan u malaynaya anu, kaalay ku dhe. Ama gabadhaa haddaadan horteeda kaga odhan karin, iskaga aamiyo, aniga kaalay soo abbaara. Eeg, labadaa mid dooro. Gabadhaa haddaad doonaysa inaad la haadashid ood leedahay walaalkay ka weyn baan ahoo wax inaan u sheegaan rabaa, tigirka anaa kaa bixinaya, kaalay Nairobio u sheeg. Ma haddaad leedahay Dirsow adi keligaa baan ku haystaana, dee aniga kolley iguma aadi kartide, oo manaa afwan kaaga adag kahee addi nooba diido Afrika kaale meel baan ku dhaa, waxaa tiri Yurub baa rabaa, kaasaa lagu gataabe. Manaa markaan Yurub joogina Afrika uga jirta, manaa wuxuun baa kaa khaldaaday mar walba. Marka arrintaa gabadhaas Samiixa laleeyahay, waxaan jeclaan lahaa, maadaama ay tahay walaalkay ka weyn, inaad Nairobi u timaadid, anaa tigirka bixinaye, ku dhow walaal, saas iyo saas ma fiicno, markaasna iska laabade. Laakiin kursigaa kasoo.